Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaca, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta si rasmi ah shaqada ugu bilaabay xafiiskiisa. Jubbaland oo hay-adaha samafalka kala hadashay gurmadka abaaraha. Maxay ka wada hadleen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caafimaaday xanuunka COVID-19. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyogana, la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay xildhibaanada labada aqal oo maanta mar kale kulan wadajira yeelanaya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale yeelanaya kulan wadajir ah, kaasi oo ku saabsan kii wadida akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka 2022. Shalay xildhibaanada labada aqal oo kulan yeeshay ayaa waxaa hortegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay su-aalo adag weydiiyeen, iyaga oo si weyn uga dooday miisaaniyadda dowladda ee sannada 2022. Xildhibaanada labada aqal ayaa wasiirka maaliyadda ku eedeeyey in 4-tii sane ee uu xilka hayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasaaraddiisa saameyn xisaab xir, islamarkaana ay maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollar. Maanta ayaa xildhibaanada mar kale ay dood adag ka yeelan doonaan miisaaniyadda dowladda ee 2022, iyada oo sidoo kale su-aalo weydiin doona wasiirka. Laamaha amniga oo Muqdisho ku qabtay maandooriye iyo dhallinyaro ku eedeysan amni darrada. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde, ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan, halkaasi oo ay ku soo kordheen kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysta bulshada. Ciidamada ayaa howlgalkan ku baarayey guryaha qaar iyo weliba goobaha ganacsiga, iyaga oo ku soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishadda iyo weliba xalaqa oo aad u fara badan, iyo weliba dhalinyaro lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin falalka amni darre ee ka dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cali Mahad Alle iyo weliba taliyaha qaybta Weliyow Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waxyaabaha maanka dooriya ay howlgalkan ku soo qabteen ay qayb ka ahaayeen amni darrada ka jirta caasimadda. Waxay hadalkooda intaa ku dareen inay howlgalkani sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinaya amniga caasimadda, iyaga oo digniin u diray dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta si rasmiya shaqada ugu bilaabay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa oo ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii shalay xilka uu kala wareegay ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilkan loo magacaabay 15-ka bishan ayaa waxaa xilligan wixii ka dambeeya u bilaabanaya wadatashi ku aadan sidii uu usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada, waxaana jira siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo horay u soo qabtay oo doonaya inay ka soo muuqdaan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda ayaa ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee laga soo doortay magaalada Kismaayo, isaga oo sidoo kale noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinkii ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxaa horyaalla shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto, sida hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, shaqaalaynta dhallinyarada iyo weliba arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulamo la qaadanayo saamileyda siyaasadda ee dalka ka hor intuusan soo magacaabin golihiisa wasiirada. Geesta kale, Jubbaland oo hay-adaha samafalka kala hadashay gurmadka abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda Gift of the Givers, iyaga oo laga wada hadlay saameynta abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Hay-adda Gift of the Givers ayaa lagu wadaa inay xarumo samafal ka hirgeliso deegaanada Jubbaland si wax looga qabto xaaladaha bani-aadamnimo ee ka jira deegaankaasi, taas oo ay sababtay abaaraha ba'an ee xilligan ka jira Jubbaland. Waxaana kulankan qayb ka ahaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland. Deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu daran Ay abaarta si weyn u saameysay dadka ku nool, waxaanan jirin gurmad ay ka heleen dowladda Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ah. Maxay ka wada hadleen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ay saamaysay abaarta ee ku nool guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibtay sida wax looga qaban karayo dadka ay saameeyeen abaartu. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee dhaliilsan sida ay wax u wadaan hoggaanka maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guntii iyo gabagabadii, madaxtooyada oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caafimaaday xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan laga helay xanuunka coronavirus, ayaa la xaqiijiyey in baaritaan lagu sameeyey kadib laga waayey cudurkaasi, islamarkaana uu ka soo bogsaday. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdikariim Cali Kaar, oo ka qayb galay barnaamij ka baxayay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu madaxweynaha la hadli doono shacabka, islamarkaana shaqadiisa uu sidii caadiga ahayd u wadan doono. Dhowaan markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarka u aaday dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in qaar ka mida wafdigiisa laga helay cudurka coronavirus, balse markii uu dalka ku soo laabtay ay madaxtooyada sheegtay in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyey laga helay xanuunka COVID-19. Warkani ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Cabdikariim Cali Kaar ayaa rajo weyngeliyey walwalkii shacabka ay ka qabeen xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dadka siyaabo kala duwan ay uga hadleen xanuunkiisa. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageyntaa warkii waad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrineen Iwe Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabaday.